Baaq baan sidnaa, ballan baan lahayn. Maantana waan isku dayaynaa inaan hadday wax hadheen, waxba ma hadhin baan u malaynayaa, inaan isku nimaadno. Waxaa sharcigu nagu ajburayo ee ah in doorasho shantii sannadoodba la qabto. Ujeeddadeeduna waxay tahay dadka inaa la raalligeliyo, cahdigii laga soo qaaday in loo celiyo, isagu markaa waxsha uu doonayo uu dhigo. Wixii ayaan dee la soconnaa. Dadweynaheennu gobol gobol baan u soo marnay, in kalena way noo hadhay. Warka aan sidnaayey waa kaa un, waa doorashadeennii, doorasho shantii sannadood baa kol dhacaysa. Carta haddaan joogno maanta, annaga sharaf weyn bay noo tahay, waxay noo tahay xasuus bay noo tahay, waxay noo tahay ziyaaro aniyadii oo gobol ah oo isku keentaa Casal ilaa Lowyacaddo. Khayraad wixii Alla lahaana aanu ka dheerayn. Ilaahay bad iyo berri iyo ban iyo beer intaba uu isku kiin daray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa aad ka soo saarteenina anigu waan u bogay runtii haddaan sheego. Waxa aad ka shaqaysaan, sida aad dadka shisheeye ah u soo dhowaysaan, sida aad hawshiinna u qabsataan, wax soo saarkiinnina uu muuqdaa, hadday beero tahay, hadday warshado tahay, hadday biyo tahay, hadday marso tahay, intaba reer Cartaad way sala joogaan, way u shaqeeyaan, way ka shaqaystaan, edeb iyo asluub wanaagsan ayay dadka kalena kula socdaan, ku soo dhoweeyaan. Aniguna 100% raalli baan ka ahay. Inta hadhena inaan sii wadno doorashadeenna, inaan nadiif ka dhigno. Anigu haddii aan soo joogsaday, waxa weeyaan amarka aad inagu bixiseen baan ku soo joogaa ee tidhaahdeen ma dhaqaaqay sida joog. Inkastoon iska jecelahay anigu inaan iska nasto, haddana waddankeenna weli tallaabo kale u hadhay baan isleenahay, si uu hagaag ugu sara joogsado, uu adduunka ula jaan qaado, tuso inaan nahay dad wanaagsan oo wax walba qaata, cilmi qaata, nolol qaata cusub, oo tartanka dhexdiisa ana tartan xalaala ka dhiga ayaa nahay. Sidaasaa lanagu yaqaanaa. Soomaaliya wixii aan halkan ugu qabanayna hortay baa la sheegay oo ku noqoni maayo. Waajib bay ahayd, iminkana waajibunbay weli tahay inaan la garab joogno nabad iyo horumar iyo, ma garanaysaa, ee midnimo, midnimo, midnimo. Vote-ku wuxuu yahay dadkeenna lama barayo oo waan naqaanaa ka u horeeya iyo kii ugu dambeeyey iyo ka soo socda, mid walba aadaabtiisa iyo tartanka sida loo galo iyo sida dadka kaandidaaga ah loo simo waan naqaanaa oo lanama barayo. Faranjigu waxa uu la meermeerayo waxaan leenahay waan dhaafnay waxaas. Doorashadii inaan horumarka halgankiisa aan sii wadno, aan jawaab kastiba ka bixinno, qorshaynteennuna way iska dhan tahay oo waddanka inaan ka saarno saboolnimada, ka saarno, horumar u jahayno, aan wax walba dalkeenna aan ka soo saari karno cahdiga aan galayno ayay tahay. Dhalinteenna waxbarashadooda, shalaytoole waxaan tagnay jaamacaddeenna oo kolkii aan ambaqaadaynay lana lahaa, "War waa waalan tahay adu, xageed kaga timid?" Maxaa yeelay xoolaa loo baahan yahay, maxay baa loo baahan yahay, Guryaa loo baahan yahay, ma haysatiin, maxay baa tihiin? Waxaan idhi wixii doonay aan nagu goosatee waan samaynaynaa, waan u aasaynaa, dhidibadaan u aasaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan dhisaynaa, waan iskugu tagaynaa, waan dhammaynay, waan dhisnay, welina waan ku jirnaa sidii looga sii jawaabi lahaa baahida horumarka, baahida xagga cilmiga, xagga shaqada, xagga farsamada, xagga fikirka, intaba inaan qalabkeedii aan u diyaarsannay, inta kalena inaan ku biirin doono haddii Alla yidhaahdo, kolba baahideennu sida ay tahay, waddankeennuna inuu ka faa'iidaysto wixii dhallinyarihii, in aan qof kale debed looga yeedhanin, khabiir iyo kuu doonay ha ahaado, inta ugu yar inaan debed ka keenno weli, laakiin niyaddeennu inay tahay waan karnaa, waan samayn karnaa, waan guulaysan karnaa bicawni illaahi wa tawfiiqihi. Mar walba Alle inaan tigsanno oon barino oon ku talagalno oon caafimaad iyo innaga oo iskaashanayna aan ka jawaabno baahida dadkeennu u baahan yahay, noocuu doonay ha ahaado. Taasina waxay ku imanaysaa in loo gun loo yeelo. Gun loo yeelo kolkaan leenahay waxa weeye in aan qalabkeedii dhisanno horta, kabacdina aan ku dhaqaaqno inaan ka jawaabno, qof qof uga jawaabno, haween iyo rag iyo intaba aan dalkeenna xabiibka ah een waxba ku doorsanaynin inuu sare uun u sii socdo, guul uun, guul iyo gobonnimo in uu ku dhaqaaqo, ku socdo, isku adkeeyo, isku dhoweeyo dadkeenna, walaaleeyo ummaddeenna ayaan rajaynaynaa, waanaan u dadaalaynaa, waanaan u dadaalaynaa. Dhallinyaroy hooy, mas-uuliyad gaaraa idin saaran idinka haween iyo ragba. Waxaa loo baahan yahay inaad dalkani hagar la'aan ugu shaqaysaan, hagar la'aan aada ugu shaqaysaan, dhiiggiinna iyo dhididkiinnana inaad u hurtaan. Annaguna diyaar baan ninnahay habeen iyo maalin, waanan guulaysanaynaa. Ha noolaato Carta, Carta ha noolaato, gaar ahaan Jamhuuriyadda Jabuutina ha noolaato. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.